Ha igu darsamin, dhib dhib ha igu darin, baloomika kale le iga dhaaf. Laakiin jacayl uma dhahay Xasan, laakiin danaa danta waa seeto. Xasan waa laga adkaaday, wuu soo ururay odayga. Aan isbadbaadinno siyaasad la yidhaahdo ayuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Raxaweyney, waan idinku dayay, waxba waa idinka qaadi waayey, caradaasaa ka badan tihiin. Ciidanka AMISOMta ah oo Habargidir guryaheeda marka la duduminayo aan isticmaalo adinka weeye, oo dheg la qabta aan lahayn. Waxaan haddaan isku soo jeediyo Shabeellada Hoose haddaan sheego, waxaa weeye villadaaba la iigu soo gelaya. Abgaal keliya igama difaaci karo ninkan, nimankan Itoobiyaanka la socda. Sidaasi awgeed dowladdan beenbeenta ah hadda macnihii Villa Soomaaliya ku warwareegsan oo habeenna meelba aan u hoyanayo oo aan cabsanayo, maalinba god aan ku hoyanayo, inta yar ay ku joogto oo la dhihi karo ciidan daacada waa Digil aw Mirifle. Sidaasi awgeed stateka Marylandow, aan iskala aan macnihii let bygones be bygones, aan kala badbaadno. Adinka hawshiina qabsada, anigana hawshaydi macnihii maamul goboleedyada dhibka ay igu hayaan macnihii idinku safka hor ha iisoo gelina, because miisaan baa leedihin. Xasan Sheekh Maxamuud tabartaa reebtay, siyaasaddaasuu qaatay. Waay, taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya waa Xasan Sheekh. Marka saraakiishan aan u dhalan gobolka Shabeellada Hoose oo statekan jooga, waarankii maxkamaddana diiday, isbaarada inay qaadaan la dagaalamaan diiday, oo iyagu gacan siinaya oo isbaaristayaasha qayb ka ah, dowladda Mayland hadday dhahday sarkaal aan u dhalan deegaankan kama talin doono, siday ku beddelaysaa Mayland? Xasan ilan raalli kama aan saraakiil Hawiyaha in la beddelee. Stateka Marylandna taliyaha guud ee ciidamada ma ahan Lafta Gareen, taliyaha guud ee ciidamada ma ahan oo macnihii sarkaal federaalka intuu soo magacaabo macnihii kuma bedeli karo sarkaalkan kale ee Hawiyaha jooga Shabeellada Hoose. Say ku dhacaysaa? Istaraatiijiyadda iyo siyaasadda taalla oo macnihii saraakiisha deegaanka aan u dhalan meesha looga qaadayaan kuu sheegaa. Marka Xasan ha ka qaado ama yuusan ka qaadin, looma joogo. Stateka wuxuu leeyahay ciidan daraawiisha oo uu dhistay oo 70,000 oo ciidan lagu qiyaaso. Saraakiil buu leeyahay lasoo tababaray oo deegaanka u dhashay. Biimaal ha noqdo, Hintire ha noqdo, Duubano Digil ha noqdo, Digil aw Mirifle ha noqdo, waxaa rabta sheeg adiga. Dadka deegaanka iska leh saraakiil loo tababaray oo daraawiishaa joogta. Stateka wuxuu soo magacaabayaa saraakiil, wuxuu saraakiil u soo magacaabayaa oo stateka ah oo daraawiishta ah. Wuxuu u soo magacaabayaa xeryaha kuwa federaalka ay ku jiraan oo aan u dhalan deegaanka ay xukumaan. Saraakiishaasi ayaa sarkaal lagu soo dul magacaabaya. Ade Xasan Sheekh maku soo magacaabino? Guutada toddobaad ma joogtido? Xeradaada soo kuma jirtid? Baydhabana waxaa laga soo magacaabayaa sarkaal deega isla meesha aa ka talisid ka talinayo. Waxba yaanan macnihii lagu warwareejin hadalka, sida macnihii lagu xallin rabaan kuu sheegaa. Guutada toddobaad haddii xere ay ku leedahay Wasmaxun meesha la yidhaahdo, Wasmaxun waxaa loo soo magacaabayaa sarkaalka Hawiye meesha jooga. Sarkaal kale oo Digil Miriflaa loo soo magacaaba, Baydhabo laga keenaa. Laakiin iskama socday, ciidan buu wataa. Muxuu odhanayaa? Xerada soo dhaafina, maamulka gudaha annagaa leh. Xero federaal ma tahay meeshaan? Ahaa, ma soo dhaafi kartid sarkaalow, ku jir meeshaada, meeshaan anaa ka taliya. Yaa dhahaya? Sarkaalka Baydhabo laga soo magacaabay wata ciidamada daraawiishta ah oo ma arkaysa macnihii deegaanka iska leh, iyagaa xoog leh. Taasaana tusaale kugu filan in wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabdiqaadir uu u tegey ma arkaysa ciidamada bilayska gaarka ah, khudbadaasna u jeediyey. Labay marka noqonaysaa: sarkaalka aan u dhalan deegaanka, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, xeradaada gal baa laleeyahy. Ciidan awood badanna waa la duldhigayaa. Statekaa soo qortay, soo diray sarkaalkan, ku ekaaw xeradaada, amniga annagaa suganayna, annagaa ku shaqale bannaanka. Adi xuduudaad leedahay sooma? Xerada joog, xeradaada kuguma imaanayno. Haddii xeradaada ma soo dhaafi kartid la yidhahdo, labay noqonaya marka: inuu meeshaas isaga jiro, maskiin uu ahaado, la maamulo buul isagoo ah, ama inuu iska baxo. Ilaan sarkaalkan awalba 200, 300 meesha uma joogin, dhac iyo isbaaro iyo boob iyo dhulqabsashuu u joogay. He cannot stay, ma istaagi kara. Marka macnihii haddii mooryaantii isbaarada dhiganaysay foofkay foofayeen.
Macnihi baabuurtay baadayeen, wixii oo dhan haddii lagala wareegay, dhulkii ciidamada lasoo dhoobay oo la yidhi xero federaal ma taha, federaal ma rabno, xeradiina ku jira, laakiin shaqada annagaa iskale gudaha stateka saasuu u dhisan yahay. Federalismka waa sidaas. Meeshana hadal maana, awood baa taalla. Haddii kuma ekaanayna ay dhahaan, waa sidii la rabay, xabaddaa la isku lisaaya. Marka xabaddana waa tan ay u soo diyaargarowday dowladda Maryland in ay dagaalantay diyaar u tahay. Haddii xabad ay dhacdana, bahasha 108 hadday qabiil noqotona, wayba uga baxdaa, wayba ugu baxdaa Raxweyn. Waxay raadinayeen 30 sano waay. Ha ilaa xamaraa la isku dilayaa. Haddii dowladnimo ay noqoto, ya tii baraa wayba ka baqeen. Hadday dowladnimo noqotona, Xasan taag iyo tabar uma hayo in ma arkaysa macnihi hal askari oo kale uu soo diro. Beerka jantaya xaydha jeeliya, meesha kaftan ma yaal. Marka beerka jantaya xaydha jeeliya, Habar Gidir marka iyadu baraha bulshada maka leedahay Shabeellada Hoose Xasanaa naga soo saaray, annagaa saaranay. I can't power uu dhihi jir ninkii heesay, I can't power, dhan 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 dhan, I can't power, dhan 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 dhan. Xooggaasi intee laga keenaya? Ciidamo maa diyaarsan? Aniga ku sheegi maayo, 5 bilood aysa ku sheegin. Way ka go'an tahay, waa la isdal saaray budgetka, wax walba, ciidamada waa diyaar. Ma arkaysa jidkayna kusoo jiraan. Askari Xasan Sheekh naga bedel la dhihi doona ma jiro oo aan deegaanka u dhalan. Sarkaal deegaanka aan u dhalan oo Xasan naga bedel la dhihi doonaa ma jiro. Isagaas ama uu joogi xeraduu joogi, garaamkuu cuni, ama sarkaalka isagaa iska soo baxay. Laakiin isagoo taagan saraakiil deegaanka u dhalatay baa lasoo magacaabaya oo stateka ah, iyagaa shaqadooda qabsanaya. Hadday soo baxaanna xabad baa laisla geli. Haddii aysan soo bixin ay ku ekaadaan cunaqabata. Haddii la rabana xeradaab lagu hareeraynaya, ma soo dhaafi kartaan meesha, ku xaarxaara, ku dhuusdhuusa ku.